Halkan waa telefishinka Goobjoog, magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Warka ayaa nala socodsiinaya stuudiyaha Goobjoog ee Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safarkiisii ugu horreeyey uga ambabax markaasi ku tagaya dalkaasi Maraykanka, halkaas oo uga qaybgali doono shirka Qaramada Midoobay ee halkaa ka dhacaya. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona warkayga faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa dagaal ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud haweenka ayaa isugu yimid maanta, waxay ka shirayeen qoontada haweenka ay ku yeelan doonaan maamulka cusub ee Galmudug ee laga dhisi doono degmada Dhuusamareeb, halkaasoo ay ka soconayso ololaha doorashada madaxtinimada maamulka Galmudug. Waxaan kaloo idin hayna oo aad daawan doontaan hadduu Alle idmo deegaano ka tirsan gobolka Sool, qoysaska barakacyaasha ayaa ardayda ku nool halkaasi waxa ay u sameeyeen baaris caafimaad oo lacag la-aana. Xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda gobolada Jubbooyinkana waxaa la leeyahay mar kale iyo dowladda federaalk Soomaaliya go-aan ka soo saartay xayiraadii diyaaradaha magaalada Kismaayo, waxayna digniin u jeedisay diyaaradaha u kala goosha deegaano ka tirsan gobolada dalka ee tegaya magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Yemen duqeymo xagga cirka ayaa ka dhacay, dad rayid ayaa waxyeelo kasoo gaartay. Qeybaha dambena xubintii cayaaraha ayaad daawan doontaan hadduu Alle idmo. Qodobka ugu horeeya aynu ku bilaawno, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ayaa ka ambabaxay maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa ay wafdigan ay kusii jeedaan magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka, halkaasoo shir ay uga qaybgali doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasoo ay uga qaybgalayaan shirka sanadlaha ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ajandaha ugu waaweyn ee hogaamiyaasha caalamka ay kaga arrinsan doonaan shirkan oo 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu muhiim markaas muhiimadda lagu saari doono xoojinta fursadaha shaqo iyo siyaasadda ee dhalinyarada, xal u helidda colaadaha iyo khilaafaadka caalamiga ah, kobcinta dhaqaalaha, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo mideynta dadaalada lagu wajahayo argagixisada. Safarka madaxweynaha ee Maraykanka ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee uu ku tago isagoo ah madaxweynaha Soomaaliya. Farmaajo ayaa ku noolaa Maraykanka muddadii burburka dalka ka dhacay, isagoo tagay dalkaasi dhammaadkii 80-meeyadii oo ka howlgalayay safaaradda Soomaaliya ee Washington. Haddaba faahfaahin ku saabsan shirka iyo ujeedada iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee safarkiisa halka uu qaybgalaya, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa garoonka diyaaradaha warbaahinta kula hadlay.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta safar shaqo ugu baxay magaalada New York, isaga iyo wafdiga hogaaminayo, isagoo ka qaybgeli doona kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey sanadlaha ah oo ka furmi doona labada maalmood soo socota haddii la yiraahdo New York. Madaxweynaha intuu joogo New York wuxuu la kulmi doonaa wafuud badan oo caalamka ka socota oo xiriiro naga dhexeeya laba geesooda iyo xiriiro kale oo guud. Wuxuu kaloo madaxweynaha ka jeedin doonaa khudbadda rasmiga ee dowladda Soomaaliya oo shirka intuu socdo. Fursadaasna madaxweynaha wuxuu uga faa'iideysan doonaa inuu la kulmo dowladda Maraykanka qeybo ka mid ah, maadaama dowladda Soomaaliya hadda ay kasoo kabanayso burburkii faraha badnaa oo heykalka dowladnimada uu soo noqonayo saaxada caalamka. Madaxweynaha wuxuu rabaa inuu uga faa'iideysto fursaddan in uu tuso caalamka in Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagtay, in Soomaaliya horukac weyn ay sameynayso, in Soomaaliya ay hadda ku tallaabsatay horumar ballaaran oo xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo amnigaba ah, iyo qorshaha Soomaaliya u degan sanadaha soo socda haddii la yidhaahdo sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka, dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waad ogtihiin sharciga shalay inuu saxiixay madaxweyne.
Joog ayaa daawanaysaan stuudiyaheena Muqdisho ayuu warkan idinkaga imaanaya. Markaana Dhuusmareeb, degmada Dhuusmareeb ee gobolka Galguduud musharaxiin ayaa kusii qulqulaya halka oo la filayo inay ka dhacdo doorashada madaxtinimada maamulka Galmudug.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka mid ah xubnaha halkaa gaaray. Sidoo kale waxaa ka dhacaya shirar kala duwan oo laga hadlayo arrimaha siyaasadda deegaanada Galmudug, gaar ahaan doorashada la filayo in deegaanadaasi ay ka dhacdo. Haweenka ku nool deegaanada Galmudug, gaar ahaan kuwa ku sugan Dhuusamareebna, galaangal xogan ayay ugu jiraan sidii 30% ay ugu heli lahaayeen hogaanka maamulka Galmudug ee markaas lagu dhisayo magaalada Dhuusmareeb ee gobolka Galguduud. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee shirarka haweenka ay qaadanayaanba Dhuusmareeb waxaa kasoo diray waryaha Goobjoog Maxamed Qadar.
Shirkan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa ka furmay magaalada Dhuusamareeb, isagoona ku saabsan qoondada haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay senataro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug iyo gudoomiyaha caasimadda maamulka Galmudug. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb iyo senatar Jawaahir oo shirka furay ayaa sheegay inay u baahan yihiin in haweenku ay helaan xuquuqdooda.
Kasoo qaybgalayaalkan in maanta arrintan noocaan ah, ayadoo laga hadlahayo dowrka haweenku ay ku leeyihiin dowladnimada iyo siyaasadda, dadkii mudnaa in loo yeero aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay haweenku waa lafdhabar, la'aantood lama dhasheen, la'aantoodna lama noolaadeen. Anugu hadda ka hor baan sheego, waxaan idhi wax walba arraday leeyihiin, haweenka haddaan door fiican aan laga siin dowladda, dowladdu waa arradantaha baan ku idhi.
Gudoomiyahan, horta barnaamijkan waa barnaamij aada u muhiim u ah, wakhtigiisana lagu soo aadiyey sida runtii ah. Gudoomiye Macalinuur wuxuu yidhi waddanku hadduusan lahayn haween oyse ayagu hawsha wax hormuud u ahayn, waa aradan tahay dowladnimadaasu. Waa runtiis, waa qiraynaa inay aradan tahay. Waxyaabaha badanoo laga tabaayo maamuladana ee ay tahay maamulkii gabdhaha tixgeliya oo gabdhuhu ay ku leeyihiin qoondo fiican oo golaha wasiirada ay xubno ka yihiin, golaha baarlamaanka ka yihiin, waa ka tilmaaman tahay, maxaa la yidhahdaa, maamulada kaleeto. Sida haddaba aad arkaysiin, wasiirkii wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda haweenku ay matalayaan federaalka, xubnihii ka yimid wasaaradda federaalka haweenka waa u jeediin. Marka haddiina la tixgeliyo, haweenka la tixgeliyo, aradka waa laga baxayaa.
Waa kuwaan qaar ka mid ah haweenka isaga kala yimid deegaanada Galmudug oo iyagu fikirkooda ku cabiraya.
Horta haween waa maxay? Waa lagu noolaha aan noolayn, waa taliyaha aan lagu tashan, waa nolosha bini'aadanka ama tiirka lafdhabarka bulshada ee haddana aysan intay tiirka u yihiin aysan ogeyno, madaxiina laga jarta, lugihiina ka jartay. Yaa ka jartay? Ina rag. Maxaa noo yaalla marka? Mar haddaan saas nahay, marka waxaan leeyahay haweenow, marka koowaad annagu aan isku xidhanno si aan uga adkaanno ee dadka aan xuquuqdooda ku maqannahay ama tiirarka aanu nahay aana ogeynoo ina raga waa dhalnay, waa u dhaxnaa, waa nala dhasheen, waana dhaleen, warshadoodii baa nahay, dhinacna noogama marna, haddana cadow annaga ahayn ma laha.
Wasiirad Naciimo Catoosh oo ah wasiirka caafimaadka Galmudug ahna kusimaha wasaaradda haweenka Galmudug oo shirka soo xirtay ayaa haweenka ku boorisay inay dhexda u xirtaan siday u soo dhacsan lahaayeen xaqooda.
Gabdhaheenna waxaan leeyahay, meesha idinka inaad ka kacdaanaa la rabaa. Taan wax baranna ilmahooda inay iskool geyso, gabarii wiilba inay isku si wax u barto marka ugu horeyso. Marka labaadna idinka wixii socda inaad la socotaan, up to date aad tihiin. Laakiin nin baan ka sugaynaa, taasi meesha ma jirto. Waxaa la rabaa gabar walba oo boos haysa ama agaasime hadday tahay, agaasime waaxayd hadday tahay, gabadha kale inay gacan qabato. Ma aha gabar walba gabadha inay riixdo, hoos u celiso. Marka waxaan idinka sugaynaa gabar walba gabadha kale gacanta inay qabsato.
Maxamed Macalin Axmed Maxamed Qadar, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.
Warka Goobjoog ayaa daawanaysaan. Wuxuu idinkaga imaanayaa Goobjoog Muqdisho. Maamulka degmada Garowe ayaa soo bandhigay dib u sixidda shaqaalaha dowladda hoose iyo ciidamada deegaankaasi. Tallaabadan ayaa aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada maamulka Puntland waxa ay ku tilmaameen mid hore loo qaaday. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo soo diray Cawil Cali oo ku sugan Garowe.
Dib u hagaajinta shaqaalaha dowladda hoose ee Garowe ayaa lasoo bandhigay.
Guddi uu horay maamulka degmada u xilsaaray hawshan ayaa soo bandhigay xogta sixitaanka shaqaalaha iyo ciidanka deegaanka oo guddigu warbixin ka soo iyadana hab muuqaal ah loo soo bandhigay. Hadaljeedinta barnaamijkan ayaa marka laga yimaado waxaa xoogga la saaray dhibaatada ka taagan dhulka. Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo ah guddoomiyaha guddiga dib u habaynta shaqaalaha dowladda hoose ayaa sharaxay sida ay u soo saareen dib u eegista shaqaalaha degmada.
Waxaanu ka samaynay buug warbixintii taariikh noqdoo hara oo kaasoo kalea baanu ka samaynay oo la geyn doono xafiisyada moogtahay ku shuqul leh. Warbixinta halkaa ku qoran ama talooyin ha noqdeen ama wax kaleeto la soo jeedinayo dhaliilo jiray ha noqdeen, qaarkood intii meesha aanu joognay ayaaba la saxayay. Dad shaqaalaha oo masalan aan shaqa dowladda u qaban magaciisa oo la rugsaynayay markiiba wax badan baa qabsoomay.
Guddoomiyaha degmada Garowe Axmed Barre ayaa sheegay in sixitaan lagu sameeyey oo wax laga qabtay talooyin guddiga dib u sixista ay soo sameeyeen. Dhinaca kale, duqa degmada ayaa waxa uu sheegay in Garowe ay heli doonto biyo macaan, taasi oo lacagtii hawsha lagu fulin lahaa la hayo. Dhanka kale, waxa uu sheegay in toddobada waddo ee laamiga ah ee hadda dhismahoodu socdo in lagu soo kordhin doono jidad kale oo laami ah oo ay ka mid tahay buundo.
Waxaa xusid mudan intii ay wadeen baaritaanka ku jireen, waxaan samaynaynay khaladaadka ay arkaan intooda badan waxaan ku saxaynay isla markaasaan saxaynay. Qofkaani meesha kama tirsana mana shaqeeyo. Waxaanu aragnay dad Maraykan jira, dad qaraxeed Muqdisho ku dhintay oo mushahar weli qaata. Waxaan samaynay waxaasoo dhan meeshaan ku saxaynay. Waddooyinkii hore u socdayna meel fiican bay marayaan oo toddoba laami oo aan ku talagalnay inay sanadkan dhammaystirmaan. Waxaan filaynaa inay 31-ka Disembar la furo kuwa hadda socda ay dhammaystirmaan. Waxaa jira qorshayaal soo socda oo ay ka mid yihiin waddooyin cusub iyo buundooyin oo ay ka mid tahay buundada isbitaalka oo aan filayno sanadka cusub inay bilaabato haddii Rabbi idmo. Aan ku samayno waddooyinkii hore intaynu kuwa cusub dhisanayna baa kuwa hore ka dayacmeen, waa jajabeen, waa burbureen. Iyadana waxaan rabnaa dayactir inaan u samayno haddii Rabbi idmo, waddooyinka iyo buundadaba haddii Rabbi idmo. Waxaan kaloo rabnaa insha Allahu tacaala oo aan qorshihiisii soo dhammaynay in Garowe biyo macaan ay hesho 2021-da. Sanadkan waxaa la bilaabi doonaa daraasadii sanadka dambe 2021-gana biyo macaan lacagteedina waa la hayaa, alxamdulilah.
Xubno ka socday maamulka xaafadaha iyo odayaasha ayaa aragtiyo ku biiriyey maamulka degmada.
Waxaan u hambalyeynaynaa duqa magaalada ahna golaha deegaanka hadda intii loo dhiibay degmada, isagiyo madaxdiisa hadday xoogyahayiin iyo guddoomiye ku-xigeenkaba aad bay magaalada shaqo badan uga qabteen.
Buundada halbowlaha oo dhuunta ah waa buundada toga dhexdiisa ku taal oo magaaladii oo dhan ku dhex taalla oo ummaddu halkaa u wada gudbayso, jaamacadaha loo gudbayo, iskoolada loo gudbayo, cisbitaalka loo gudbayo, masaakiinta carruuraha jiran xataa gaari ay ku qaadataan aan haysan ay lugta kula maraan iyagoo xambaarsan oo togi biyo soo marayaan oo dixda dhagaxi ku kufayaan markay xataa biyo jirin. Horta aad baan ugu mahad celinaynaa, waana garab istaagaynaa.
Suldaan Siciid Maxamed Garaase ayaa maamulka degmada ku ammaanay qorshaha sixitaanka shaqaalaha dowladda hoose, waxaana dhanka kale uu soo hadal qaaday kuhabsiga dhulka oo uu tilmaamay xanuun kansar ah oo dhibaato weyn ku haya Garowe, isagoona soo jeediyey in si wada jir ah wax looga qabto.
Aad bay u mahadsan yihiin dowladda hoose iyo maayarkeeda iyo inta la shaqaysa, waa dadaaleen. Waxaa dhiman waxa ugu weyn Puntland ama gobolka Nugaal waa shidada dhulka. Shidada dhulka kuma filla dowladda hoose xaqiiqi. Waxaa la rabaa taas in dowladda hoose iyo shacabkeeda iyo dowladda Puntland ciidamo iyo madax ay leedahay iyo wasaaradda arrimaha gudaha kulli in laga wada qayb qaato. Waa xanuun kansar ah.
Ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiin ka tirsan degmada iyo shaqaalaha dowladda hoose oo hawshan gacan ka geystay, islamarkaana guddiga hawsha loo xilsaaray ku gacansiiyey in xogta shaqaalaha dowladda hoose iyo deegaanka lasoo bandhigo. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.
Goobjoog ayaad daawanaysaan warkan stuudiyahana magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Gordho waxaad maqli doontaan Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa soo saartay amar ah in shirkad kasta oo u duuleysa Kismaayo inay soo markaa weydiisato xafiiska hay-adda fasax duulimaad 24 saac ka hor. Laakiin aynu aadno dhinaca iyo Laascaanood, halkaa qoysas barakacyaal oo ku sugan ayaa la gaarsiiyey deeq kala duwan. Ardayda ku sugan deegaanada gobolka Sanaag ayaa deeqdaasi gacan ka geysanayay. Qaarkood waxaa loo sameeyey baaritaan caafimaad oo bilaasha. Laascaanood waxaa kasoo warramay Faarax Dubad.
Maamulka kollejka caafimaadka ee gobolka Sool oo kaashanaya ururka umulisooyinka iyo kalkaaliyaasha Somaliland ayaa deegaanada Adhe Caddeeye iyo Gambadhe u diray habla ardaya oo barta umulisanimada si ay adeeg caafimaad oo bilaasha ugu fidiyaan dadka danyarta iyo barakacayaasha degan deegaanadaasi. Ardaydan caafimaadka ka barta Sool College oo ay weheliyaan macallimiintoodu ayaa baadhitaano, daaweyn iyo wacyigelin caafimaad u sameeyey boqolaalo qof oo u badan haween iyo carruur oo ay qaabileen intii ay hawshan caafimaad ka wadeen deegaanadaasi. Cabdirasaaq Maxamuud Cali, guddoomiyaha kollejka caafimaadka ee gobolka Sool, ayaa warbaahinta la hadlay intaysan ardaydaasi ka ambabixin magaalada Laascaanood.
Waxaynu joognaa Sool College of Health Science. Maanta waxaa inoo diyaara gabdhaheennii baranayay umulisada oo loo diyaarinaya inay deegaankeenna caawiyaan. Dhibaha ugu waaweyn dadka haysta waxa weeyaan waa maamooyinka ilmaha ama korinaya ama kuwa uurka leh ama waqtigay umulayaan baa dhibka ugu weyn yimaada carruurteenna. Marka gabdhahan halka taagan waa gabdho loo diyaariyey inay caawiyaan oo ka qayb qaataan bulshadeenna u baahan, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka. Waxaynu isku markaa inay tagaan dadkeena baahan, gaar ahaan IDP da, dadka barakacayaasha ah. Marka waxaan isu kaashanaynaa Sool College.
Wuxuu soo saaraa kollejkani runtii ardayda ugu qiimaha badan gobolka dhinaca caafimaadka, oo runtii saaka u ambabaxaya ama aadaya field trip, iyagoo ay la socdaan macallimiintii waxbarayay. Field tripkaasna waxaa lagu caawinayaa oo runtii ka wasaarad ahaan waxaa lagu caawinayaa dadka barakacayaasha ee degan IDPska.
Waxaan kala hadli doonaa faa'iidada uu ilmaha u leeyahay tallaalku. Hooyo kasta way jeceshahay caafimaadka ilmaheeda, waxayna u soconaysaa ama goob caafimaadka u imanaysaa waa inuu ilmaheeda u caafimaad qabo.
Inaad ballansataan qaybahan oo aad tidhaahdaan noo kaalaya si ay wacyigelin inugu sameeyaan naasnuujinta, hygiene, nadaafadii iyo caanaha dambarka. Caanaha dambarka hooyana ma siiso ilmaheeda, waayo daqadaha u horeeya, 24-ka saaca u horeeya buu caanaha dambarka hooyada ka yimaadaa. Ilmaha yar ee la siiyo, xaqiiq waxa ah ilmaha yar inuuna la caqli ahayn ubadka kale. Hooyo kasta ay tijaabi, ilmo waad dhashay waana dhali doontaabaa laga yaabaa.
Adeegaasi caafimaad ay ka fuliyeen Adha Caddeeye waxaa ka warbixiyey Cabdifataax Maxamed Faarax oo ka mid ah mas-uuliyiinta caafimaadka ee kollejkaasi.
Magaalada Adha Caddeeye annagoo doonayaan ka qabanno field trip campaign, kaasoo ay ka qabanayeen ardayda mataqaanaa midwiferyga, qaybta mataqaanaa group D midwifery. Waxaanu maanta mataqaanaa loo adeegayaa bulshada ku nool magaalada Adha Caddeeye. Saa darteed mataqaanaa ardaydu waxay yimaadeen hadda shaqada ka qabanayaan MCH-ka, iyadoo mataqaanaa bulshadiina mataqaanaa halkaa lagu soo wacyigelin isugu yimaadaan, iyadoo ardayda mataqaanaa adeegyo kala.
Sidoo kale deegaanka Gambadhe markii ay soo gebagabeeyeen adeegii caafimaad ee ay u fidinayeen dadka danyarta ah ee deegaanadaasi degan, waxaa ka warbixisay Samsam Ducaale Muuse.
Adeeg baan u qabanaynay bulshada, adeeg caafimaad baan u qabanaynay bulshada Gambare Village. Wuxuu isugu jiraa baadhitaan xagga shaybaarka iyo daaweyn, islamarkaana waxyaalaha xoogga aanu saaraynay ee annaga ku talagalkayagu marka hore u badnaa waxaa ka mid ahaa hooyada uurka leh, hooyada umusha ah iyo hooyada muxuu ahaa ku jirta xilliga dhalmada ama dhaqmaatiga xanuunada ku dhaca. Run ahaantii waa guul baanu ka gaadhnay, waa ku guulaysanay. Way noo yimaadeen, si wacan bay noola shaqeeyeen shaqaalaha MCH-ka iyo dadka bulshada ku nool magaalada dhammaantood, iyagoo isku duuban, guddida magaalada, guddida caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka, dhammaantood soo dhoweyn wacan. Waxaanu adeegaanu qabanayna adeeg bilaasha buu ahaa oo isugu jira daaweyn iyo shaybaar, wacyigelin isugu jirta wixii xagga hygiene-ta ama nadaafadda, xagga nafaqada ilmaha sida naasnuujintoo kale.
Magacaygu waa Cabdilaahi Salmaan Warsame, waxaan ahay mid ka mid ah howlwadeennada xaruntan caafimaadka ee Adhcadda iyo MCH. Waxaa saakana soo booqday oo booqasho nagu soo gaadhay Arday ka mid a macadka caafimaadka ama kolleejka caafimaadka ee gobolka Sool, Sool College of Health Science, ardaydaasi oo ka fulinaya activitiyo kala duwan iyo adeegyo kala duwan halkan.
Marka labaad, waxaan mahad ballaadhan ballaadhan aan la koobi karin aan halkan uga jeedinayaa macadka caafimaadka ee gobolka Sool, oo runtii maanta ardaydiisii iyo macallimiintiisiiba ay bacadka u taagan yihiin oo ay daawooyinka tabarucaadda ay u keeneen si ay dadkooda iyo deegaankooda aqoonta ay ardaydooda bareen ay ugu celiyaan.
Faarax Maxamuud Dubad, Goobjoog, Laascanood.
Waa tahay, qorar ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa waxaa markaasi looga hadlay ama amar lagu siiyey shirkad kasta oo u duuleysa Kismaayo inay soo weydiisato xafiiska hay-adda fasax duulimaad 24 saac ka hor. Qoraal ay soo saartay hay-adda duulista rayidka ayaa lagu wargeliyey shirkad kasta inay soo dalbato fasaxii ay ugu duuli lahayd Kismaayo si markaasi aan looga joojin duulimaadka. Warka ayaa intaa ku daraya in hay-addu soo saartay foom fasaxa oo marka lagu buuxinayo shirkadaha diyaaradaha ee aadaya Kismaayo. Tallaabadan ayaa ah mid u muuqata iskuday la doonayo in lagu joojiyo wufuudda kala duwan ee aadaysa caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, oo markaasi muran ka taagan yahay doorashadiisa, iyadoo la sheegay in caleemasaarka lagu casuumay madax kala duwan iyo marti sharaf kale. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ayaa horey usoo saartay amar ah in diyaaradaha aadaya Kismaayo iyo kuwa ka imaanaya inay soo maraan Muqdisho si loo hubiyo, waxaana tallaabadan ka dambeysay doorashadii ka dhacday Kismaayo ee dowladda federaalk Soomaaliyana ay sheegtay in markaasi aysan aqoonsanayn. Markaana warar kuwa ka duwan, khubaro fadhigoodu yahay dalka Faransiiska waxa ay sheegeen in qofku marka uu dhinto muddo dheer uu sii noolaanayo marka godka la geliyo oo xubnihiisa jirka dhaqdhaqaaq xogan ay sameynayaan. Warbixintan oo lagu daawacay barta Goobjoog qaybteeda waxbarashada marka waxay noo soo koobaysaa Maari Harle.
Koox khubaro Australian ah oo sameeyey daraasad cusub ayaa xaqiijiyey in jirka aadanaha aan dhaqdhaqaaqa joojin muddo ka badan sanad marka qofka uu dhintay kadib. Khubradan oo ka tirsan xafiiska Australian ee cilmi baarista cilmiga dagalbaarka Aftar ayaa ogaaday in meydka uu si muuqata loo arki karo dhaqdhaqaaqa marka uu milmayo oo ay ciidda cunayso. Xafiiskan ayaa waxa uu inta badan cilmi baaris kala duwan ka sameeyey dagalbaarka taariikhdii hore ee aadanaha. Sidaas darteed waxay leeyihiin beer loogu magacdaray Beerta Jirka Aadanaha. Waxay haystaan dhul 1 kilomitir oo daafihiisa kala duwan dhinac walba laga helayo meydad ku aasan. Waa meel loogu talagalay in lagu sameeyo cilmi baaris dhaqdhaqaaqa jirka aadanaha uu sameynayo dhimashadiisa kadib. Khubaradan ayaa waxay kaamira sawir ah oo wadata qalabka time-lapse dhigeen qabriyada qaar si ay daraasad ugu sameeyaan meydku siduu u milmayo, iyagoo maalintii 30 daqiiqo ah isha ku hayay muddo 17 bilood, taas oo dahrogtay in gacmaha meydka ay dhaqdhaqaaqayeen si muuqato oo marnaba laga shakinaynin. Alison Wilson oo ahayd cilmi baarihii ka qayb gashay mashruucan oo la hadashay shabakadda ABC News ayaa sheegtay in natiijadan ay gaareen ay dahrogayso in aadanaha marka ay dhintaan uu jirkooda xasiloonaynin oo uu dhaqdhaqaaq xoogan sameeyo, iyadoo ay dhici karto in aad iska dhaadhiciso in dhaqdhaqaaqa meydku uu yahay mid qarsoon oo aanan ishu qabanaynin, ayaa haddana khubradan ay sheegayaan in xaalku sidaa ahayn. Doctor Cynthia Mallett oo hogaaminaya daraasadan ayaa yidhi: "Waxaan aaminsannahay in dadka ay lama filaan ku noqonayso heerka uu dhaqdhaqaaqani gaarsiisan yahay, maxaa yeelay aniguba aad ayaan ula yaabay markii igu horreysay ee aan arko, gaar ahaan sida ay gacmaha u dhaqdhaqaaqayeen. Arrintan mid cajiib ah ayay ahayd." Khubaradan ayaa aaminsan in dhaqdhaqaaqan ka dhalanayo neef isku biirsatay jirka xilli hore, islamarkaana kusii jiraysa marxalada dhexe xilliga milinka jiro, arrintaas oo la micno ah in la socodka dhaqdhaqaaqa meydka ay suurtagal tahay in lagu xadido wakhtiga dhimashadiisa oo qofka marka uu dhaqdhaqaaq gabo un la aqoonsado inuu yahay meyd.
Raalli ahaada, warbixintaas waxaa inoo soo jeedinayay Maxamed Xuseen Qalinle. Iyada ayaa u dambeysay warkii aad ka daawanayseen Goobjoog. Tani kulanti dambe, sida ay nabadgelyo.